مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii 49aad ee siiradii rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalama, qaybta idinka 20 oo idinkaga dhigayo weeyaan. Ibdaalu tabani, haadaa ibdaalu tabani, ka wiil yeelashada burinteedii weeyaan. Tabanigii haddaan soo maraynay, halkan waxaaba looga hadlayaa wiilaadan dhalin inaadan dhihi karin waa wiilkaygii, waa wiilkaygii oo ah abtiri saxa laga hadla ma ahan, ixtiraamka laga hadli maayo. Qofkani waa wiilkaygii xagga diinta, xagga ixtiraamka, xagga soo korinta laga hadli maa taas. Abtabanigii islaamka bilowgiisii jiray oo qofka adigu uu noqonayo qof adiga dhaxalkaagii, xoolahaagii, waxaagii oo dhanba sida canugaad dhasha u maamulanayso ma la ogolo weeyaan, oo adiga uu kuusoo abtirsanayo. Kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabi Maxamed wuxuu ahaa mutakhidan mid yeesha Zayd bna Xaaritha kabnihi, wiilkiisoo kale u ka dhiga jiray, xataa alxaqa, ilaa uu nabigu ka haleeshiiyo, xataa alxaqa ulxiqa, xataa alxaqa ni musama iga dhigay, ilaa nabigu ka haleeshiiyo hu Zayd binasabihi, ilaa uu ka haleeshiiyo. Haddii majhuul laga dhigana, xataa ulxiqa, ilaa laga haleeshiiyo hu Zayd binasabihi laga haleeshiiyo oo soo degota weeyaan. Kamaa kaanat, sidayba ahayd caadatulcarabi, carab dhaqankeedu, fi tabani, wiilyeeshada, sida dhaqanka carbeedba uu ahaa. Ayagu maxay samayn jireen? Tabani bay samayn jireen, soo ma ah? Sidaasoo kale nabiguna uga wiil yeela jiray ilaa nasabkiisa laga haleeshiiyo aayado ka hadla soo degoodaan way macnaheedu. Falamaa goortii amara allaahu, ilaahay uu faray hu nabi Muxamed bizawaaji Zaynaba, Zaynaba guurkeeda, qaala nabigu wuxuu u yidhi lizaydin: amsik, waa aayaddii qur-aanka, hayso calayka dushaada zawjaka, zawjadaada, wattaqi allaha, ilaahayna ka cabso. Saasuu nabigu ku yidhi. Waa markuu usoo bandhig inuu furayo. Wa akhfaa, nabiguna wuxuu qariyey amr Allah, fiirday, amarka ilaahay faray oo ah inuu asagu guursan la yidhi, nabigu ma sheegayo markaas. Wa huwa nabiguna yaclamu, wuxuu og yahay annahu amarkan ilaahay faray oo gabadha guursada ah laabudda inuu yahay mid loo hurtila yahay, laabudda xaasilun, mid xasilaya inuu yahay, laabudda inay tahay lagama maarmaan, xaasilun inuu dhacayo nabigu waa og yahay, ila ilaahba faray, laakiin uma sheegi maayo. Liannahu nabigu wuxuu u sheegi waayey saxaabiga arrinta ugu sheegi waayey, khashiya, wuxuu ka baqay an taquula alcarabu, waa kanba wixii nabigu u qarinayay, carabtu inay tidhaahdo tasawaja Muxammadun, nabi Muxameda wuxuu guursaday mudlaqata ibnihi, ilaa ibni camal u ahaaye, wiilkiisii gabadhii ou furay ayuu guursaday. Taasuu diidayaa nabigu in waxaa dacaayaddaa la faafiyo. Aayaddan soo degood, aayadda bilowgeeda hoos idinkaga qorayaa: waid taquulu liladii ancama allahu calayh wa ancamta calayh amsik calayka zawjaka wattaqi allah wa tukfii fii nafsika, naftaada waxaad ku qarinaya baa la yidhi, mallaahu mubdiihi, wax ilaahay muujinayo, wa takhsha annaasa, dadka ayaad ka baqee, wallaahu axaqu an takhshaahu, ilaah baana ku habboon oo xaq u leh in laga baqa baa la yidhi. Waata marka falamaa qadaa, falama faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey fii daalika, falamaa goortii qadaa Zaydun ou gutay minhaa Zaynabo wadaran, xaajadiisa markuu gutay oo gabadhii asagu wada kulmeen baa looga jeedaa wadarka, zawajnaakahaa, adaan kuu guurinay nabiga ilaahayo, adaanba ku siinaba. Sidaas maxaan u yeelnay? Xikmadda nabi Muxamed Zaynabo loogu guuriyey waa tan, waa laba cilo. Waa marka koobaade hadalka la yidhaahdo wiilkaad soo koriday zawjadiisii aad guursatay, dicaayadda inay baaba'do. Marka labaad, attabani oo dhanba inuu horta baaba'aba, ilaa wiil hadduu ku aan lahay rasmi adigu dhashay, zawjadiisa ma kuu bannaanta? Ma kuu bannaanaateen? Tabanigaa meesha lagu baabi'inayaaba waaba kanba. Likay laa yakuuna, si aysan ugu ahaanin, cala almu'miniina xarajun, dembi iyo culays iyo ciriiri, fii aswaaji adciyaa'ihim, sheegatayaalkooda zawjaadka ay qabaan, inaan qofkii guursadaahi dembi iyo xaraj ku ahaan baa la rabaa.
Sheegatayaal maxaa looga jeedaa? Qofka adiga kuu sheegta, abtirisaan kugu abtirsada oo ku sheegta adiga oo xaqiiqa aadan u dhalin. Gabadha oo asagu guursaday ee ay kala tageen, haddii adigu aad guursato ama mu'miniinta kale arrintan ay ka dhacdo, fiiri, inaan wax xaraj iyo culays dambaa dhicin baa la rabaa. Nabigaa bilaabaya marka. Mar haddii nabigii sameeyey, qof kastoo ka dambeeyoo sameeya culays muu dareemaa? Qof kasta ah caadi bay niyadiis u noqonaysaa. Nabi Maxameda wiiluu soo koriyey, gabadhii oo furay, guursaday, anna waa ii caadi. Saasaa laga rabaa meesha dhan, xaraj inuusan ka imaan baa laga rabaa. Idaa waqtigiina aan xaraj iyaysan dareemin mu'miniintu, qadow adciyadu ay gutaan minhunna zawjaadka wadaran xaajadooda, oo ay inta kulmaan isfuraan baa looga jeedaa, sida Zayd oo kaleeto iyo Zaynabo. Wa kaana amrullaahi mafcuulan, amarka Ilaahay mid la samaynaya buu ahaaday sidiisaba. Uma intaa bacdigeed, arrinkaani marka uu dhacay ka bacdi, xurima tabanii, ka wiilyeeladkii waa la xarimay. Yaa laga xarimay? Cala almuslimiina. Waa limaa fiihi, tabaniga waxa ku sugan oo min aladraari dhib ah. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fiihi tabaniga dhexdiisa: maa kaana Muxammadun, Nabi Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, axad aabbihii ma aha oo min rijaalikum, nimankiinan ka mida. Or aabba nabigu idinma aha, Zaydna aabba uma, idinkana aabba idinma ahan baa la yidhi, carruurtiisu aabba u yahay. Walaakin rasuulallaahi, waa rasuulka Ilaahay, wa khaatama annabiyiin, waa nabiyaasha midkii ebyayey ama khatimaya weeyaan. Wa kaana Allaahu bikulli shayin caliima. Wa min daalika alxiin, waqtigaa laga bilaabo, saara smu Zaydin, Zayd magaciisii wuxuu noqday Zayda bna Xaaritha. Maalinkaas laga bilaabo maxaa loo bixiyey? Zayd binu Xaarifo, bedelan xaaluu bedel ka yahay min Zayd ibni Muxamed. Awal maxaa la dhihi jiray? Zayd ibnu Muxamed. Laakiin maalinkan maxaa loo bixiyey? Zayd ibnu Xaaritha, oo xaqiiqadii ah aabbihii dhalay ah. As'ila: kayfa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiyullaahi Muxamed sidee ahaa, mutakhidan mid ka yeesha Zayd bna Xaaritha? Mutakhidan soo maaha Zayd bna Xaaritha. Nabigu sido muxuu ka yeeshay? Nabigu sidou ahay mid ka yeeshay? Macnaha wiil buu ka yeeshay weeyaan. Kaana arasuulu mutakhidan Zayd bna Xaaritha kabnihi, waa nagii soo marnay. Waa su-aasha jawaabteeda halkaasaan kusoo marnay. Maadaa qaala nabigu, muxuu u yidhi lizaydin xiinamaa waqtigii amarahu Llahu, Ilaahay uu faray, amarahu Llahu, Ilaahay nabiga faray, bizawaaji Zaynaba? Zawajnaakaha markii la yidhi kabacdi, muxuu nabigu u yidhi Zayd? Wuxuu u yidhi: amsik calayka zawjaka wattaqi illaah. Waana ka qarinaa nabigu wixii la farana ma sheegin weeyaan. Limaada lam yatasawajha? Limaadaa maxaybuusan lam yatasawajha nabigu u guursan? Yacni nabigu inuu guursado oo asagu markaas ou yidhahdo anigaa macnaha guursana yidhaahdo, wixii kalifayey waaba kan: liannahu khashiya an taquula alcarabu tazawaja Muxammadun mudlaqata ibnihi. Maada nazla bacda dalika? Kabacdi maxaa soo degooday? Faanzala Allahu falamaa qadaa. Anaga hadda soo marayna, jawaabaha hore aan soo marnay. Zayd Ilaahay wuxuu ku sharifay si qalbigiisa loo dhiso Qur'aanka la akrinayo matluga inuu ka mid noqdo magaciisu. Falamaa qadaa Zaydun, ma jiro saxaabi Qur-aanka magaciisa oo sariixa lagu sheegay ilaa saxaabigan ma ahani, kanaa magaciisa bis lagu caddeeyey. Aayat lxijaab wa fariidat lxaj waa laba masalo. Aayadda xijaabka ka hadlaysa, xijaab waa la yaqaana, dumarku isxijaabaan, iyo xajka waajibintiisa masalada ah, haadaa maxaluhuma. Fi sanati alkhaamisati nazalat aayat lxijaabi, waa sanada macnaha shanaad hijriga aayatulxijaabkaa soo degootay. Wa huwa xijaabkuna khaasun binisaa'i rasuuli sala allahu alayhi wasalama, khaas buu ku ahaa dumarkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa weeye nusuulkan iyo xijaabkan hadda soo degooday dumarkaasuu ka hadlayay, laakiin xukunku waa mar walba waa caam, ummad dumarka dhan waa soo gelayaan, laakiin ayagu markaa khaas ku ah, iyagu ka hadlayay, waa iyaga lala hadlayay macnaha. Wa idaa sa'altumuuhunna, haddii aad dumarka wax weydiinaysiin, mataacan alaab, fas'aluuhunna weydiiya, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaalkiisa ka weydiiya. Daalikum midkiinaas ayaa adharu daahir noqosho badan liquluubikum iyo wa quluubihinna, idinka quluubtiinna iyo ayaga quluubtoodaba. Amaa kayru aswaajihi, dumarka Nabi Moxamed qabo kayrkood, fa umirna waxaa la faray Biqadi lbasari, isha inay ka laabtaan nimanka ajnabiga ah, wa anlaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana aysan muujin ayaa la farayo. Suuratu Nuur baa iyaga looga hadlay weeyaan. Wayanqasimu alxijaabu, kuwaa naftooda xuunku waa faran yahay, laakiin hadda wuxuu ka hadlaa, markaad fiiriso xuunka siduu kitaabku sheikhu u qoray, markaad fiiriso qolo walba masalada kusoo degooto ka hadlaa, ee macnaheeda ha u qaadan inaan dumarka nabigu qaba la farin inay ajnabiga indhaha ka laabtaan aan la farin, ha u qaadan. Waa iyaguna waa amran yihiin, laakiin kuwaana aayaddaana kusoo degootay, dumarkii nabigu qabana taasaa kusoo degootay, laakiin xugun walba qolo walba wuu quseeyaa weeyaan. Saasaa macnaha looga jeedaa. Wayanqasimu alxijaabu halaathatu aqsaam, saddex u kala baxaa buu yidhi. Axaduhaa khaasun binisaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam, wathnaani labana yacumaani nisaaa rasuuli wa kayrahunna. Laba dumarkii nabiga iyo keyrkood baa soo gelaya, halna dumarkii nabigu gooni ku yahay. Falawalu, midka koobaad oo dumarka nabiga gooni ku ah, huwa awalkaasu an tastura almar'atu jamiica badaniha, gabadhu waa inay jirkeedoo dhan inay daboosho oo qariso, xataa wajhaha wa kafayha, xataa labadeeda, waxaan rabaa labadeeda kaf iyo wejiga. Hadda aimada qaar baa dhahaysa macnaha in la astura waa waajib ilaa moogta qaar, laakiin sida madhabkeenoo kale iyo waajib maahan bay leeyihin, ilaa maa dahara minhaa, halkaas laga soo saaraa, maa dahara minhaa buu ku jiraa weeye. Marka waajibkumaan qola dhahaysa, hadda waxaad u malaysaa kuwii kaloo raacay. Marka kulli in la asturo ayaa macnaha lays amra buu yidhi. Wa huwa ladiigaani alladii waa midkii, wa huwa macnaha awalkaani alladii waa midkii nasalad fiihi ay ku soo degootay aayat lxijaab, waa dumarkii nabiga, fii sha'ni nisaai rasuul, aayaddaasoo ahaatay fii sha'ni nisaai rasuuli sala allahu alayhi wasalam. Wa huwa awalkan ama ladiigan ama macnaha waxa weye sida midkaan ladiigan khaasun bihina, dumarkaa nabigu gooni ku ahaa. Athaanii, masalada labaad, an tastura almar'atu jamiica badaniha, waa inay jirkeedoo dhan qarido, ila alwajha waalkafayn. Dumarkii rasuulka waxay macnaha xagga xijaabka looga ta'kiidiyey, kuwa kalea laga sii xagga mariyo weeyaan. Midka labaad, masalada labaad oo xijaab ka hadlaysa, dumarkii oo dumarkii kale bay gooni ku tahay weeyaan, waa dumarkii kale buu leeyahay, waana inay gabadhu qariso wejiga iyo labada kaf mahan inta kale. Wazaada bacdu alculamaa, waxay ziyaadiyeen alqadamayn, oo ayagana aan cawro ahayn ay leeyihin, macnaha in la xijaabo aan waajib ahayn. Qadameynkaasoo lilfaqiiraati, gabdhihii aan waxaysan u sugnaaday, allawaatii faqiiraadkaasoo yashtaqilna mashquul ku noqonayey fi lmasaaric miya, fi lmasaaric, meelaha beeraha la tabcanayo ku macnaha mashquul noqonayo weeyaan. Bacdu alculamaa ziyaadiya buu yidhi. Wazaada bacdu alculamaa alqadamayni, yacni alkafayn iyo walweji, soo sooma anaan marin. Qaar maxay ku dareen? Iyo walqadamayn. Laakiin maxaa gooni lagu yeelay? Gabdhaha aan ka maarmin inay hawlahooda macnaha yowmiga maali yowmiyanka ay u baxaan oo beeraha iyo adduunyada iyo tabaca ku jira weeye, kuwaasaa lagu daray, maadaama aysan mar walba asturi karin lugi hoose. Qadameynkuna waa cagta cad, ogaaw, xataa korka maahan, cagta cad waay waxa laga hadlaa. Cagta cad mayaga dumarka badana qaarkood inta badan maba qariyaane. Marka lilfaqiiraatiday kolley qiilkaasi soo gelayana bacdu aqwaala qaba macnaha sida loogu macnaha daruureeyey wejiga iyo kafaynka, alqadamayna qolaa ku daray, alqadameynkana qolaa ku daray. Wadalika qowluhu tacaala, aayaddii xijaabka waa kan, aayadda xijaabka amraysa, qowluhu tacaala weeye: ayuha nabiyu qul u dheh liaswaajika, dumarkaaga, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniina. Fiiri, idin qori maamiya intaa o dhan? Hadda ma idin qoraatan? Iyo wa nisaa'i almu'miniina yudniina, ha raariciyaan, calayhina dushooda, min jalaabiibihinna, waa meesha lagu lumay weeye, jilbaabyaalkooda, jilbaabyaalkooda ha isku astureen. Jilbaabow maxaa tahay? Jilbaab aan baranno marka. Jilbaab hoosuu idinkaga qorayaa. Aljilbaabu, soo ma aragtiin, thawbun, soo idin qori maayo, waasicun talbasuhu lmar'atu fawqa hiyaabiha. Jilbaabkaasaa la yidhaahdaa, waa maro waasica oo gabadhu dharka markay xidhato ay kor iska saarto, ama midkaa tolan ha noqdo ama mid go' weyn oo caadi oo laysku duuduuba ha noqdee, waa maradaas weeyaan. Kalar gooniya male, dhar dumar waa inuu oon ahaado bes, intaasaa laga rabaa. Dhar waxa weeye gabadhiina aan sawiraynin muuqaalkeeda, khafiifka muuqaalka muujinayana aan ahayn waa inuu ahaado bes, oo dhar dumar loogu talagalay ah. Jilbaabkaasaa la yidhahdaa.
Jilbaab dada hadda waxay u qaateen maradaa tolan kaliya mooyena maro kale jilbaab la odhan karin. Qaaraa waxay odhanayaan sida hadda kuwa waddamadan jooga, boorsooyinka ay qaataan bay waxay ka kor mariyaan, waxay ka hoos mariyaan jilbaabka. Waa la weydiiye, waxaa li maxaad boorsada uga hoos maridiin? Aayadda Qur-aanka inaan wax dul saarnaan diidaynaa bay leeyihin. Aayadda Qur-aanka inaan wax dul saarno ayaan ka cabsanaynaa weeyaan. Maradan bay aayad Qur-aan qaarkood u haystaanba inay aayaddii Qur-aanka maradu tahay. Mara ma waa maro caadiya mogta, aayad Qur-aan maaha maradu. Halkaasa la marayaa wey. Haddaan diinta la akhrisan balaayo on baa dhacays. Alaxzaab halkaasay ku jirtaa bule aayaddu. Wa qowluhu tacaala walaa yubdiina, aayaddan kala xijaabka faraysa waatan. Walaa yubdiina, gabdhuhu yaysan muujin, ziinatahunna, quruxdooda bannaanka yay soo dhigin, sida jijimaha iyo waxa weeyaan waxyaabaha gacmaha lagu xiro, khalkhaalka, dhegadhegaha iyo waxa weeyaan waxyaabahaasoo kaleeto yaysan muujinin weeyaan, yaysan muujinin weeye. Maxaan ka qarinayaa macnaha waxa weeye intii quruxdan haddii aan macnaha aan quruxdan la arkaynin maxaanba u gadanaya? Qaar baa hadda odhanaya jaahilnimo intay ka qabaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay yaysan muujin weeye waxyaabaha quruxdooda ah bannaanka yaan lasoo dhigin, ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqda ayagu mooye inta ka soo daahirta, sida faraantiga farta ku xidhan iyo walkuxlu fi lcayn iyo walkhidaabu filyadi buu hooskaa leeyahay weeyaan. Wixii la qari waayo sida waxa weeyaan kafaynka iyo ka muuqanayo kaleeto. Walyadribna, dumarku ha yeeleen buu yidhi, bikhumurihinna, hagoogyaalkooda, calaa juyuubihinna, jeebyaalkooda. Waa dooqyaalka we jeebku. Jeebka waxaa looga jeedaa, jeebyaalku waxa weeye waa halkaas halkaa ilaa dumarkii hore inta marada xirtaan ay macnaha waxa hagoogtaa ay gadaal u samay jireen si qoortaani u muuqato, sida hadda kuwa badan oo sameeyaan. Marka marada kor markay saarato halkaa hau soo daysata weeyaan, oo halkaa dhuunta iyo xabadkeeda iyo gabadhu ha qarido, iisan ummadda fidnayne. Suuratu Nuur. Wa haadaa xukunkaana caam waaye bur, caamun waaye, mid caam ah. Athaalithu, masalada saddexaad, anlaa yakuuna ikhtilaadun bayna annisaai waalrijaal, waa inaan ikhtilaad dhicin. Ikhtilaadka lama ogole moogtahay, rag iyo dumar ajnabi kale ah, ilaa maca dii maxramin, nin maxram ku ah inuu noqdo mooye. Wa huwa xukunkaanu caam, ikhtilaadka la diiday caamun linisaa'i nabiyi iyo sala allahu calayhi wasalama iyo wa kayrihi, ummaddo dhan uu ka dhexeeya. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu leeyahay: laa yakhluwana rajulun imra'atan bimra'atin, yousan la khaalin noqon, ilaa maca dii maxramin, gabar yousan la khaalin noqon ilaa qof maxram inuu kula jooga maahan. Wa hada caamun aydan. Wa fii hada alcaam, sanadkan shanaad soo mari aanan mayn, sanada shanaad, furida alxaju calaa man istadaaca ilayhi sabiilan litajamaca almuslimuuna dheh, si muslimiintu ay u kulmaan, fii Makata ay ugu kulmaan, oo wayatacaarafuu, ay isku aqoonsadaan, oo wayataxiduu, ay u midoobaan. Fiiri, intaasoo dhan baa loogu talagalay xajka, si muslimiintu u kulmaan oo ay u midoobaan oo wanaaggan u gaaraan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 49aad ee siirada rasuulka. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.